Raashinka iyo shidaalka hay-adaha kala duwan ee ammaanka, ciidamada xoogga, booliiska qaranka Soomaaliyeed, ciidanka asluubta, hay-adda nabad sugidda. Soomaalidu waxay tidhaahdaa waayeel hortiisa caana lagu badxaa, hortiinaa lagu furayaa oo aada markhaati ka noqonaysaa, oo cidda ugu mudan ee shaqa ahaan ugu mudan shaqadan inay qabato, ugu waaya aragnimada badan, ugu aqoonta badan, ugu qiimaha fiican ay soo baxdo ayaa dowladda ka go-an. Maanta oo taariikhdu tahay 7da bishii 10aad 2025-ka, maalin Talaado ah, waxa aynu isugu nimi munaasabad runtii qiimo badan leh oo runtii ka turjumaysa ka go-naanshaha dowladda ay ka go-an tahay daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka iyo horumarinta tartanka xorta ah oo qusaysa qandaraas ama qandaraasyada raashinka iyo shidaalka hay-adaha kala duwan ee ammaanka, ay ka mid yihiin ciidamada xoogga, kuwa booliiska qaranka Soomaaliyeed, ciidanka asluubta, hay-adda nabad sugidda, oo aad ka warqabteen in muddo hadda laga joogo bilya dheeraad si furan oo daah furan loo xayeysiiyey. Dadka halkan fadhiya ee madasha fadhiya ee kala matelaya shirkadihii soo dalbaday ay soo dalbadeen ayaa waxaynu isugu nimi maanta in hortiina si daah furan qandaraaskaas loogu furo ood markhaati ka noqotaan idinkoo goobjoog u ah, hay-adihii shaqada ku lahaana goobjoog u yihiin, guddidii shaqadaa maamulaysay oo ka kala socda hay-adaha kala duwan ee dowladda, hadday yihiin hay-adaha qandaraaska loo sameynayo, xafiisyada hay-adahaas laynka u ah ama wasaaradaha u ah, iyo xafiisyada waaweyn oo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynuhuna ay ku leeyihiin matalaad guddiyada, ayaa aynu u joognaa goobjoog u nahay inaynu runtii markhaati ka noqonno inaynu furno qandaraaska hortiina ku furno. Waxaa kaloo aynu hadda aragnay tusaalihii koowaad oo horteenna lagu furay shirkaddii koowaad, inta kalena hortiina dhammaanteed lagu furi doonaa. Waxay ka turjumaysaa qadiyaddani runtii ka go-naanshaha dowladda ay ka go-an tahay in la horumariyo daahfurnaanta oo lafdhabar u ah dowlad dhiska, wax weynna ka taraysa runtii dowlad wanaagga iyo kalsoonida bulshada. Waxaa guddigu ay u xil saaran yihiin, annaguna aanu ku kor joogtaynaynaa, in shaqadaas ay u maamulaan si hufan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa waayeel hortiisa caana lagu badxaa, hortiinaa lagu furayaa oo aada markhaati ka noqonaysaa. Marka runtii aad iyo aad baan idii u bogaadinayaa hay-adaha kala duwan doorka ay ku lahaayeen geedigan. Geedi dheer buu ahaa oo howlo badan soo maray. Haddana waxaynu joognaa meel aad iyo aad uu gabagabo ugu dhow yahay. Inta hadhayna waxaan filaynaa inay insha Allah kuna boorinaynaa inay waddadaas iyo dariiqaas waafaqsan shuruucda iyo xeerarka dalka iyo daahfurnaanta, iyo sidoo kale waxaa loo yaqaano value for money, in qiimo loo yeelo lacagta oo cidda ugu mudan ee shaqa ahaan ugu mudan shaqadan inay qabato, ugu waaya aragnimada badan, ugu aqoonta badan, ugu qiimaha fiican ay soo baxdo ayaa dowladda ka go-an. Marka waxaan rajaynaynaa processkaasi si kalsooni leh inuu dhammaado. Annaguna runtii wasiiradu guud ahaan, wasiiraduna waa hadli doonaana, kelmadda waa la siinayaa, inaanu waanu dul taagnaanaynaa.
Kalsooni weynna waa ku qabnaa, horena sidaasoo kale loogu soo maamulay. Marka waxaan u rajaynaynaa de ciddii Ilaahay uu calaf ugu daro ee tartankaa xalaashaa ku soo baxda in loo duceeyo. Iyagana shaqaa laga rabaa, shaqo hufan baa laga rabaa oo sida loogu talagalay u dhacda. Marka aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Munaasabaddan waxun baan ugu talagalnay inay furitaan noqoto, daahfurnaantaas ku dhacdo.
Macnaheedu ma ahan shirkadihii awal shaqadan qaban jiray inay xumaayeen ama servicekii iyo adeegii loo baahnaa aysan qabanayn, laakiin waktigii loo qabtay ayaa dhammaaday. Waktigaas hadduu dhammaaday, waxaa qasab noqotay in la furo. Wasaaradduna taas ayay wasaaradaha ee hay'adahan dowladda ee ammaanku ay hoos tagaan ay warqado u soo dirtay xilli hore sanadkan bilowgiisii. Intaasna hawshu ay soo socotay, maantana la gaaray in shirkadihii ay soo gudbistaan oo shuruudihii lagu talagalay in laga hubiyo loo fadhiyo maanta furitaankii qandaraaska. Marka wasaaradda maaliyadda si gaara ayaan runtii ugu mahad celinaynaa, xoog weyn iyo ihtimaam gaara iyo professionalism iyo xirfad ayaa muuqata. Anuu weligay markii koowaad oo qandaraas la furay aan ka qayb gala waa yacni waxaan arkaana runtii wax aada u qurxan ayaan arkaa. Dowladdeenu way soo kobcaysaa. Waa shuqfasha shirkada lagu wadan jiray oo ninba ninkuu jecel yahay u shuqfal daloolan jiray. Kulley waa lasoo maray, anuu hadda war kama hayo, laakiin waa iska aaminsanahay in lasoo maray. Laakiin maantay meeshay joogto meel feer ah oo shirkadihii wax soo gudbistan ay fadhiyaan, hortoodana lagu furayo, qiimihii ay kusoo gudbisteen ay dhegeysanayaan, kuwa kaloo la midkaa qiimihii ay kusoo gudbisteen ay dhegeysanayaan. Hadhowta aan la dhahayn wasiirka ama hebel baa hebel watay meesha, inay hortooda sidii wasiirku sheegay waayeel hortiisaa lagu barxaayo, hadhowto inuusan dhihin caano nadiifa layma siin. Marka hadhowtoon yaan dacaayad iyo shirkaddii guulaysan weyday, illa waa la tartamaya. Haddii la tartamana hal unbi laba iyo waxbaa soo baxaya. Institution walbaaba qof walba wuxuu soo codsada waa yaqaan, hortii isagaaba isii qiimeynaya, markii khibrad la fiiriyo, markii qiimo la fiiriyo, markii xagga la fiiriyo. Marka waxaan u malaynayaa in ujeedka looga dan lahaaba inuu intaas yahay, inaan dadkana la kala jeclayn. Fursadda aad hesheen shirkadahana heleenna Soomaaliya o dhan bay ahayd inay helaan oo gobolladoo dhan laga yimaado. Waxaan u malaynayaa idinkaaba hadda ugu dhowaaday, qaar baaban fursad u helin inay intaas soo gudbistaan. Marka guddiga waxaan leenahay si feer ah. Aniga kolley ilaa hadda layma soo wicin, shirkaddii soo wacday ma jirto oo maya dhahaysa xitaa shuqfaldaloolooyin meeshii naga fiiri. Way fiican tahay arrintu. Marka inay fiican tahay waxaan ku ogaado oo ay toos tahay. Hadda ka hor baan wasaaraddii arrimaha gudaha markaan dhismaheedii aan dhigaynaa, shirkadaha dhowra qaar guriga igu yimid iyo qaar waxay ofargaray, waxyaalo badan baa jiray. Marka waxaan dhihi jiray, war meeshaas ku nasiibsada nimayo, sanduuqaas ku nasiibsada. Marka waa halkaasaa lagu wada nasiibsanayaa. Shirkaduhuna way isku kalsoon yihiin. Maantay tii guulaysan weydana berri bay qandaraas kale oo dowladda ku guulaysanaysaa, waana laga yaabaa qaarkood inay haystaanba. Marka waxaan idiin rajaynayaa dhammaantiin, idima kala naqaane guulaystu yiri ninkii, idinkala garan mayne, guulaysta adeere, kulligiin inaad guulaysataan baan rajaynaynaa annagu. Laakiin waxaan ku xisaabtamaynaa shirkaddii guulaysata in wixii halkaas ugu qoran oo ay ballan qaaday inaan ku daba taagnaano, oo hadhowta aysan dhihin dhuudhuub bay u gasha arrintii. Xarar Dheere askariga jooga raashinkiisa iyo shidaalkiisa markii la gaarsiin waayo waqtigii lagu talagalay, dacwaan soo gudbinaynaa, warqad baan soo qorayna annaga. Taasaana waxay keenaysaa inaan space u jirsano shirkadaho aana wax la qooshan, ilaa hadhowta ma xisaabtami karno haddaan wax la qooshano. Marka runtii aad iyo aad baan wasaaradda iyo staffka iyo dhammaan guddiyada technicalka ah ee arrintan loo xilsaarana waa ku dul joogtaynaynaa. Waxaana rajaynaynaa in dalkeennu horumar buu ku socdaay, horumarkaas aan ka wada qayb galno, qayb ka mid ah Waatana qof aan shirkad qaraabaa iyo shirkad qofkii uu yaqaano lahayn ma jirto, laakiin sharciga ayaa sheegayay sidaan in la sameeyo. Sharcigii baana la dabaqayaa, sharcigii baana fursad idin siiyey idinku aada maantay bidhkiini lagu furo. Aad iyo aad baan wasiir umahadsantihiin, waana annaguna maaragtay qaybtana qayb baan ka nahay, waana kor soconaynaa insha Allah inta ilaa marka u dambeyso oo natiijadu ay ka soo baxdo. Waa mahadsantihiin.